Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo waqtiyadan oo kale aad TV-ga ka daawataan. Waxaa idiin warami doona anigoo ah Cabdulaahi Axmed Catoosh. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa kamid ah: ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday waa berigii saakay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidii ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waa berigii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab waxay weerar kusoo qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda lagu magacaabo Buulo Fooliyo oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo aan loo hubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkani, haddana goobjoogayaal ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid culus uuna jiri karo khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Afgooye oo aan la xiriirnay ayay noo suuragelin inaan qadka teleefonka ku helno si ay faahfaahin uga bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarkani. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waayihii dambe bartilmaameed u ahayd Al-Shabaab. Marka laga tago degmada Marka, waa magaalada labaad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo inta ugu badan ay ka dhacaan weerarada ay soo qaadeen Al-Shabaab oo ay la bartilmaameysanayaan fadhiisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Dhanka kalena, magaalada Boosaaso ayaa saakay waxaa laga dareemayaa howlgallo ay sameynayaan ciidamada amniga ee Puntland, kadib markii xalay magaalada ganacsiga ee Boosaaso lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabayay Cabdirasaaq Xasan Bare iyo Cabdikariin Cabdiqaadir, oo labaduba la sheegay dhowaan inay ka qalin jabiyeen Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ku taalla. Ayaa saakay waxaa ciidamada amniga Puntland ay howlgallo ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso gudaheeda. Howlgalladan ayaana lagu soo qabtay dad aada u fara badan, inkasta oo saraakiisha ciidamada amniga Puntland weli faahfaahinay inaan ka bixin, haddana howlgallada ayaa laga dareemay guud ahaan magaalada Boosaaso gudaheeda. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray xubno ka kooban 10 ruux, kuwaas oo loo diray xarumaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Guddigani oo dhowaan aqalka sare ay ku dhawaaqeen in loo dirayo magaalooyinka xarumaha u ah dowlad goboleedyada dalka ka jira si ay u xaliyaan khilaafaadka soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa waxaa ku siixinaa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wufuudan loo kala dirayo xarumaha maamul goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah Senator Cabdiraxmaan Faroole oo loo diray isaga iyo senataro kale maamulka Puntland si ay usoo dhexdhexaadiyaan, xalna uga gaaraan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dhanka Galmudug ayaa loo diray xubno uu hogaaminayo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo mar madaxweyne kasoo noqday maamulkii Galmudug, kana mid ah senatarada kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, si arrintani xal uga keeno. Sidoo kale senatarada la diray ayaa waxaa kamid a xubno loo diray maamulka Jubbaland ee hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo iyaguna la doonaya inay xal ka keenaan. Maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa iyaguna xubno kale loo diray si arrintani xal looga gaaro. Dhowaan ay ahayd markii magaalada Kismaayo dowlad goboleedyadu shir ay ku yeesheen, warmurtiyeed ay kasoo saareen ay ku sheegeen inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneyd oo ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhowaan uu furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii ugu horreeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho maanta ay ku leeyihiin.
Mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay-ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah, qofkiiba hal cod, sanadka 2021-ka. Hidisharciyadaas iyo hay-adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: Kow, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka. Sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka. Sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka. Sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka. Sharciga lagu dhisayo hay-adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka. Hay-adaha: guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, Guddiga isku xirka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka. Mudanayaal, waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis-sharciyadada iyo dhammaystirka hay-adahaas lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan shuruucda la qiibiyey waxaan codsanaynaa in la soo akhriyo fii nafsi alwaqt, haddana maalinta laga dooday hore u soo qaadataan, aynan ku qasbanaanin in mar kale la qiibiyo. Sidoo kale waxaan idinku wargelinaynaa ajandaha dambe oo soo socda wuxuu noqon doonaa, waxaa laga doodi doonaa amniga ayuu ku saabsanaan dooda. Waxaan rajaynaynaa maanta hawshaanada intaasay ku ekayd.
Markana wararka ka baxsan Soomaalida haddaynu eegno, duufaanta lagu magacaabo Florenza ayaa ku dhifatay gobollo waaweyn oo ku yaala dalka Mareykanka. Duufaantani loogu magacdaray Florenza ayaa ku dhifatay xeebaha gobolada North Carolina iyo South Carolina ee dhaca xeebaha bariga dalka Mareykanka. Dabeelaha iyo roobabka ee duufaanta wadata ayaa fatahaad ka dhaliyay qeybo kamid a labadaasi gobol ee saaran xeebaha Atlantika. Dad ku dhow 100,000 oo ruux oo ku nool gobolka North Carolina ayaa la sheegay inay guryahooda ka go-an tahay korontada, xilli weli duufaantani aynan wada gaarin guud ahaan goboladaasi. Gudoomiyaha gobolka North Carolina ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaas inay isaga qaxaan goobaha la filay inay duufaanta ku rufato, saameyn xoogan ay ku yeelato. Siday sheegayaan qobarada, duufaantan iyo roobka wadato ayaa la filaya inay muddo 3 maalmood ah ay keento biyo aada u badan oo u dhigma 8 bil oo roob xiriir ah uu ka da-ayay halkaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kumanaan kun oo shacaba ayaa guryahooda ka qaxay, iyagoo gabaad ka dhigtay 126 goobood oo dowladda Mareykanku ay u diyaarisay dadkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warka kooban ee TV-ga Somali Cable intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan ku kulmi doono war ceynkani ah, cimri iyo caafimaad.